Odayaalii waxgarad ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud ayaa waxaa baaq nabadeed ay u direen shacabka deegaanada Balanbale iyo Xeraale, iyagoona waxgaradka ku dhaqan Caabudwaaq sheegay inaysan ku degdegaynin inay kasoo horjeestaan shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee ay fiirinayaan sida ay wax u soconayaan. Maxamed Salaad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan eegaya.
Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen colaad ka soo cusboonaatay magaalooyinka Balanballe iyo Xeraale. Waxa ayna ugu baaqeen waxgaradka labadaasi deegaan in ay ku dadaalaan sidii loo xakamayn lahaa in ay faafto colaadaasi.
Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa dagaalka ka bilowday Xeraale Balanballe, beesha u dhaxaysa dagaalka ka bilowday. Waxaan codsanaynaa, aada iyo aada uga xunnahay, aada iyo aada uga xunnahay dagaalkaa. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo, in la joojiyo. Darsin hore iyo darsin dambaba dagaal wax faa'iidaa ma lahan. Dad baa ku dhammaada, beelaha islaamka ah ayay kala fogeeyaan, ummad iskudada yaa rabaa dhexdooda in lagu lumo. Aada iyo aada waxaan u codsanaynaa arrinta noocaasa oo aan aada uga xunnahay, aada iyo aadan uga xunnahay. Haatanna dagaal lama filaana nagu ah. Waxaan codsanaynaa beelaha wadaa inay joojiyaan.
Dhanka kale, waxa ay taageereen dadaalada maamul samaynta gobollada dhexe, iyagoona markaasi sheegay in ay ka warsugayaan kana aysan hordhacaynin dadaalka ay dowladdu ugu jirto in ay maamul u samayso gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaa weeye arrinta gobollada dhexe oo dowladda federaalka ay ka hadashay. Waxaa weeye arrintaas kolley Mareexaan talo isu dhan yahay, Caabudwaaq ugama wada hadlin. In laga tashado fakarka Mareexaanna haddii Ilaahay kuu ron yahay markuu midoobo yaan kolley wixii naga quseeya uga hadli doonaa. Rag baana horey uga wada hadlay. Fakar Mareexaan u wada dhan yahayna ma ahayn, laakiin waxaan rajaynaynaa markii Mareexaan fakarkiisu isugu yimaado inaan jawaab cad ka bixin doono iyo wixii aan ka matalo. Intaasuna waa shirka haddii Ilaahay kuna dowladda federaalka iyo gobollada dhexe ay ka wado.
Sidoo kale, odayaasha dhaqanka oo ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in beesha ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud aysan lahayn wax ugaas ah oo matala, beeshuna ay leedahay salaadiin, suldaamo, garaadyo iyo nabadoono matala iyagu.
Waxaan ka hadlayaa nimanka maalin walba midna ka hadlahaya Xamar, midna ka hadlahaya Caabudwaaq, oo magaca ugaaska beesha Sadaan ahayd ku hadlahaya. Beesha Sade ugaasu ma ahan, ayagu ugaasya ma ahan, waxay la joogaan ma jiraan, nama matalaan. Magac beenahoo ay ku qaraabanayaan weeye waxa ay maalin walba idaacadaha uga hadlayaan iyo tifiyada. Waxaan caddaynaynaa oo dadkana dhegaysanhayo ogeysiinaynaa inaysan magac ugaas wadan, ugaasyana ahayn, cid ay matalaan iyo cid ay la joogaanna midna aysan jirinin.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.